Waxaa la oday nin miyi reemiyihoo geeljire ah oo aad u ooman ba oo galab meel maraya, wuxuu arkay reer meel degan, biyuu usoo doontay. Wuxuu war waraabiya. Waa xaaladda meeshaan marayna oo aan ku soo jirnay iyo maanta meeshaan maraynaa rabaa inaan ka sheego. Reerkii buu yidhi, "Wari waraabiya." Gabar baa usoo baxdo, biyay siiso. Markuu biyihii koomba cabay buu yidhi, "Walaahi kuwaan wejiga isaga dhaqaana." Inta badan geeljiru ma tukado, marka waagu reer biyo ka helo wejiga isaga dhaqaa. Galaasaan biyaha isaga dhaqanaysi, galaas kalaa ugu soo darto biyaha, wejigiibuu iska dhaqay, cagiibuu iska dhaqay. Xoogaa markuu fadhiyey waxay ku tii, "Wareedhe, aad baa rafaad kaaga muuqdaa, xagee ka timi?" Markaasuu, "Geel jir aan ahay, geel baa la jooga reerka iyaga sanad maar." Wixii buu uga sheekeeyey. Waxay tiri, "Warniyahow," waar gabar aad u qurxoon, "warniyahow, reerkaan soo uma jeeda, aniga hooyada keliyaha leh, laba tiro aryana waa leena, geelaan jinni qaadka isaga har, reerka kusoo biir." Wallaahi geeli jirihii asaga dhan geeli iyo wixii o dhan inta iloobay wuxuu yidhi, "Haye abbaay." Waxay tiri, "Hooyaday mar dhow bay imaanaysaa, meeshaan iska fadhi." Raar bay u dhigtay. Maamadii baa timid. Waxay tiri, "Hooy, wiilkan wiil fiican weeyaan, wuu noo shaqaynaya." Malaha Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qisadii buu ula ekaata, laakiin waa wax kale. Waxay gogol baa loo dhigay. Maamadii baa timid, "Eedda noo warrano." Waa u warranta. Wuxuu saasaana eedda gel jira. Wuxuu tiri, "Reerka iska joog eedda, labadaa tiro arigaa malihin, aniga gabadhaanaa nahay, reerka nala joog." Waa yahay. Sheekh bay u yeertay, gabadhii baa lagu meheriyey. Reer kale halkan looga dhisay meel, reerkoodii iyo wixii o dhan iyo wixii o dhan waa isla fasaxa. Ayaan markii la joogay oo uu ninkii barwaaqo Ilaahay gacanta u gashay baa maamadii dhimata. Reerkuna waa saddex qof. Maamadii markay dhimatay bay waxay tiri, "War waayo, xoolahaan haynayaa, orodoo maamada soo aasoo magaaladii ku soo aas, dameerkaa saaro." Dameer bay leeyihiin, geel male. Rati baa dameerkii baa lagu qaada, maamadii buu ku qaaday. 12-kii maanta buu dameerkii wadaa, magaaladii waa gaari waaye. Makhrib markay tahay oo teer iyo maanta sii socdo, maamadiina dameerkii u saaranta, daalay buu yidhi, "Maamadan magaalo meelka meeshan kama dhowo, meeshii balaaya fadhiisatay." Maamadii intuu god u qodo ku xabaala, dameerkiina meelkan u taagay. Intuu maamadii xabaalayuu dameerkii waayey. Nag dameerkii waa waayey, nag waa soo laabtay. Maamadii wuu xabaalay, waddadiibu iska qaada, dameerkiina iga fakay. Gabadhii buu tagay, "Dameerkii aan wadayna waa iga fakaday, laakiin maamadii magaaladii baan geyno, si fiican baa loogu tukaday, 10 saf ka badan baa lagu tukaday." "Khayr Allah ku siiyey," tiri. Intuu shah loo soo dhigayey, bururuf, dameerkii halkaan taagan waa kan. War waa maxay dameerkii mise maamadii oo meydaa saaran? Waroy balaayo. Habeenkii baa maamadii meydkeedii la hodiyey, subaxdiiba haddana la kal lahaa. Hameen iyo maalin markuu sii wado magaaladii waayey. Waa magaaladii awal 3 saac bay jirtay, buu bartii haddana ku aasay. Sidii buu usoo laabtay gurigii. Markuu soo istaagay, mise dameerkii maamadii wadaa taagan oo meyda. "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Maxay tahay maamadan iska meydka iska aho dameerku? "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" markuu yidhi buu wuxuu arkay asagoo qashin qub dhex hurda. 5 years buu waalaa, waagii baa jinqaata. 5 yearska ninkaa reerkan barwaaqadaa ku jiro dhan waa waalaa. Maamadii jinka ahayd maalinkay dhimatay, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim" yidhi, baa Ilaahay xargihii ka furo. Markaasuu inta xargihii iska gooya qashinka. Innaga haddeer waxaan ku jirnaa xaalad waxaan is aragnay innagoo qashin ku jirna. Giddigeenna haddeeraan dib u laabanaynaa insha Allah. Aad baan u ladanahay. Qof walba meeshuu joogo Soomaaliya wuxuu ku tari kara ha ku taro, qoraalka wuxuu ku tari kara ha ku taro, afka wuxuu ku tari kara ha ku taro, dowladnimada waxaad ku tari kartaana ku taga.